Lama ride.
Cumarow, Cumarow. Come from UK.
Mar hore ilaawey.
Ayuu ku weydiinaya.
Ayuu
Ninkan uu wareysanaya adeerka oo hadda meesha ku dhashay dee Ingiriiska. Sida ragga uga hadlayay.
Hay.
Dee waa kii kugu daba qabtay, anigu laga tago waan anigu upside down baan samaynaya. Xaggaad ku soo tuuranaysaa intaad yarid hadhow?
Haddii aad 1 million haysan lahayd, maxaad Somaliland maxaad ku samayn lahayd?
Haa, dabeedna maxaad ku tiri? Diinta faafin labaad.
Encouraging
Ya.
Education, everything.
Dee rakib baa rakibayn.
Waa rakibaya.
Isagoo ma tagayaa khudbadii haysi BK baan ka cadhaysanaya.
Wallahi soo gal, live baan kugu soo dayay, live baan ku jiraa page.
Waay.
Dad badan baa ku daawanaya.
La weydi waayo.
Soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baan u dhawaay.
Haye, ku soco.
Yar adeero, yar yar. Gaariga aad iyo aad baan u dhawaay, maxaa
Bal ka warran jawigan galabta horta.
Waa maaweelo ay dhiigmaygi baa lagu maaweeliya, dadkaa dhiigooda lagu tallaalayaa, dalkaa la jeclaysiinaya iyo diinta iyo wadaniyadu waxay tahay baa laga sheekeynaya.
Haye.
Waa haye. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, nimcadan iyo dabaaldegan faraha badan leh dowlado badan oo jaarkeenna iyo adduunku ma haysto, cabsi badan baa jirta. Baasha waxaan leeyahay aynu ku xamdi naqno oo dadkaynala joogay masaakiintaana aynu gacanta wax ka siino. Nimcadan iyo xorriyatul qowlkan iyo muusigan iyo dabaaldegan iyo wakhtigan faraha badan leh Jabuutidan agteenu ma haysato, Itoobiya ma haysato, Muqdisho ma haysato. Muqdisho waxay is leedahay qof shaaha hadduu cabayo talow nabad maad ku kaban buu is leeyahay. Innaga nimco weyn baa Ilaahayna siiyey. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Haddaynu ku mahadnaqno oynu ikhtilaafka ragga iyo dumarka iyo isdhexgalka iyo wixii macaasiye Ilaahay ka cadhaysiinaya amniga iyo iimaanka iyo farxaddaa ka dayn weyno, Ilaahay waa inaga qubaya. Mana jecli inuu Ilaahay naga quba. Waxa jecelahay inay dalkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennuba u midoobaan sidii Ilaahay loo raaligelin lahaa oo raxmaad iyo roobabkuna inoogu soo noqon lahaayeen. Wixii macaasi ka dhalanaysa ee dhibcaya Somaliland ku ah had iyo jeer, Ilaahay subxana watacaala waa nimcaanu idin haddaad idinku dee ka gaalowdaan ama aad macaasi ku doorsataan, dee waman acrada can dikri, waa ka Ilaahay yidhi, fa ina lahu maciishatan danka. Noloshii cidhiidhiga ahayd ma cagaheennaynu ku doonanaa si cagaheennaynu kaga cararnaa, Cumar Shabaashow?
Waaye, maxaad kale aad ku sii dari lahayd?
Waxa kale aan ku sii dari lahaa, dee miyow horta meeshan dalkan iyo dadkan waa walaalo. Adduunyada dad fara badan oo kala diima ah ayaa wada noolaado oo wada dhaqmo. Oo haddii taariikh waxaan ku hayaa nin Hinduuya oo baaradu ku taallo ayaa shirkad aan ka shaqayn jiro meel Shacayba laydhaa Sacuudi Carabiya, Jiddo qofkii joogay wuu garanayaa, ayaa shaqadii laga eriyey. Ninkaasi Hinduu buu ahay, baaradaa intaa leegay oo far leegay way ku taallay baaradu. Dabeedna qoladii muslimka ahaayee ay isku dalka ahaayeen way u doodeen oo waxay uga doodeen xafiiskii. Ninkii shaqadii waa lagu soo celiyey, waxay xafiiskii Jidday ka soo doodeen, ninkaas waa cayka cayka. Marka injineer buu ahaa, annaguna waxaanu ahayn helbaro kuwan caawinaya. Maalintii shaqada lagu soo celiyey bay igu dhaha, "Fuaadow," intay lacag ful ka sameeyeen, lacag 100 riyaal, 5 riyaal, 6 riyaal intay ful ka sameeyeen ayay ku dhahdeen, ninkii shaqadii wuu ku soo noqonayaa, dulkaana qoortaad u gelinaysaa, baaradana adaa ka jaraya. Maqas weyn bay ii dhiibay. Marka waxaan ku yidhi, hambaliyo horta ku soo dhawow shaqadii oo maadaamay saaxiibadaadii. Marka waxaan
Waxaad uga socotaa?
Waxaan uga socdaa, warniyow dad kala diina oo kala dhaqana ayaa wada noolaanshaha tixgeliya. Innagoo afar qofa oo haddii adduunka maanta laynoo tiriyo intaynu nahay.
Different iyo layna kala jeejeediyo Ayuunbaa u daran.
Ayaunba u daran.
Had iyo jeerna gacmo wadajir bay wax ku goyaan. Halkana mar walba waxaan ka idhaahdaa dadkan iyo dadkan maanta dabaaldegaya iskuulladu baa loogu dhigay, kumay soo joogin wixii tan ka dhacay. Anigu in yar baan ka soo gaaray. Had iyo jeerna waan ku celceliyaayo anoo 4 years oo caguhu barareen ayaan dulcad ku tegey. Markaa waxaan leeyahay, war alxamdulilah, wakaa Ilaahay inoo nimceeyey, aynu mahad noqno oo aynu ummadda kale aan haysana Ilaahay si idhaahno. Innaguna sidaynu hore usii socon lahayn aynu isqawsanna, hadday shacab tahay, hadday dowlad tahay, hadday dal tahay, hadday culimo tahay, hadday adigoo Cumar Shabaasha tahay, inaynu khayrka ka shaqeynaa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeero.
Magacaaga ka carwey.